Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga VOA oo ay inoo soo diyaarisay islamarkaana inala socodsiinayso Falastiin Axmed Iimaan.
Talaadadii ayuu xukuumaddiisa ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaano Abu Mansuur. Mukhtaar waxa uu mar ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu ka baxay dagaalna ay wada galeen. Abu Mansuur ayaa waxaa la sheegaa in khilaafkii dhex maray isaga iyo hogaankii kale ee Al-Shabaab inuu salka ku hayay qaabkii uu u maareeyay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, oo la sheegay inuu u ogolaaday inay si nabada magaalada uga baxaan kadib markii ay odayaal dhexdhexaadiyeen. Mas-uuliyiintii xilligaasi la kulmay Mukhtaar Robow ee sida nabadda uga soo baxay deegaanadaasi waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana kala sheekaystay sida ay maalintaasi wax u dhaceen.
Maalintaas waxay ahayd mar baarlamaankii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd uu ka baxayey, kaama baxay dhammaantiis, laga raray magaalada Baydhabo loona raray Jabuuti, halkaas oo baarlamaanka markaas la kordhiyey tiradiisii loo 550 laga dhigayay oo madaxweyne Sheekh Shariif lasoo dooran doono. Marka bixitaankii dib u heshiisiinta ku saabsanaa ee halkaas laga ambabaxay, anaga oo group kooban ah oo xildhibaano ilaa 7 gaaraya ayaan magaalada Baydhabo ku harnay si kooban 2 maalmood camal inaan dib u harno, maadaama deegaankayga ay ahayd dardaaran iyo muxuu inaan wax toostoosino darteed. Inta aan magaalada joognay dee waa tashanka waa iska garan kartaa, xaaladu waa isbedeleen. Ciidamadii meesha joogay oo muxuu ahaa Itoobiyaanka ahaa laftigooda way baxeen, keligeena meesha kusoo harnay iyo dadkii deegaanka. Deegaanka waxooga cabsi baa ka abuurantay, qolooyinkii oo muxuu ahaa muqaawamada ahaa oo iskugu jiray muxuu ahaa magacyada kala duwan lahaa waa soo dhawaadeen, magaaladii kusoo dhawaadeen. Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanka iyo culummadii waxay garteen in muxuu ahaa aan korkooda wax ka dhicin. Anagii bay noo yimaadeen oo xildhibaanada ahaa oo joogay halkaa ku haray, waxay yidhaahdeen: "Bal arrintaasi waxaan rabna, maadaama idinku aad ama baxaysaan, inaad isfududaysaan, dhaqso baxdaan oo muxuu ahaa meesha idin fudud aad gaadiidka aad ku bixi kartaan ka heshaan oo tartaan, annagana qoladan kale aan iskala hadalno si aan magaalada waxba iska horimaada iyo muxuu ahaa dhibaata aysan uga dhicin." Tii bay noo sheegeen, waanu ka aqbalnay, maadaama awalba aan muxuu ahaa dib u heshiisiintii guud ay ahayd inaan baxno oo doorashadii ka qayb galno oo Jabuuti ka dhacisay. Marka odayaashii dhanka kalena dabcan way aadeen saan filahayo. Waxay muxuu ahaa intaan aanbabaxaynay oon xirxiranaynay oon soconnay ay noo keeneen, ay noola yimaadeen muxuu ahaa sheekha Sheekh Mukhtaar Robow, iyagoo odayaashii dhaqanka ay la socdaan ayuu noo yimid. Galab gaaban bay ahayd, waktigana aad buu u yaraa.
Ma ciidanuu watay mise wuxuu idin yimid isagoo caadi ah oo keligiis odayaasha la socda?
May, ciidanama wadan oo waxaa la socday odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo muxuu ahaa isagii anaguba ehel noo ah baa la socday. Marka horena anaga inoo yimaadeen, isagana intay dabcan meelaha ay ku ballansadeen bay u tageen. Marka waxay garteen in muxuu ahaa ay horey usu soo raacaan, isagii oon hub ciidan wadan oo hub wadan oo gaari baraadaha ku socdo keligiitaa bay noo keeneen. Muxuu ahaa waan istaag baan isku aragnay.
Adinkana waa hubaysnaydeen?
Anaga waaba sharaacnay oo ama baxdaan ahayn.
Ciidanna waa wadateen?
Anaga ciidan badan, ciidan fiican oo nagu filan oo magaalada markaas iyo amnigeeda xataa ku filan haddii loogu talagalo in la difaaco ku filan baana la socday. Asagana waa ciidana maba wadan markaas iyada ah oo aan ka ahayn wax ilaaladiisa oo saddex iyo afar wiil aan ka badnayn oo gaariga baraadada la saaran. Laakiin odayaasha dhaqanka buu isku soo aaminay, iyagaas ayuu muxuu ahaa yaa hor socday, iyagaa noo keenay oo waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa in wax dagaala aysan idin dhex marin, ninkaana annagaa la hadlayno, la xaalayno iyo waxaa la socdo, idinkana annagaa idinla xaalayno oo idin anba bixinayno, nabad in magaalada lagu baneeyo." Marka sidii baan qaadanay, annagu waa ka tagnay, marka waa ismacsalaamay.
Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey waxaa soo xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey hogaanka Al-Shabaab iyo Robow, waxaana Al-Shabaab ay u arkayeen Robow in tolkiisa uu ka sarreysiiyey qadiyadoodii.
Sanadkii 2008-dii ayay dowladda Maraykanku waxay cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay rag uu ka mid ahaa Robow, taasoo ilaa iyo hadda saaran, aysanna weli kala caddayn sida ay u saameyn doonto xilkiisa iyo wasaaradda loo dhiibay. Sidoo kale waxaa madaxiisa la duldhigay lacag 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, inkastoo markii dambe sanadkii 2017-kii bishii Juun laga qaaday shantaasi milyan. Waxaa 2 bilood kadib xilligaasi uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Sanadkii 2018-kiina wuxuu Robow bilaabay ololo siyaasadeed oo uu ku doonayay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa ka hor istaagay dowladii hore ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhammaadkii 2008-dii lasoo xiray Mukhtaar Robow, iyadoo magaalada Muqdisho la keenay, halkaasoo inta badanna lagu hayay xabsi guri. Matt Bryden oo ah la taliya dhinaca istaraatiijiyadda ee hay-adda Sahan, muddo dheerna arrimaha Soomaaliya wax ka qoraya, ayaan weydiiyey sida uu u arko magacaabista Mukhtaar Robow.
I think it's a very interesting appointment, especially as Minister of Religious Affairs, Endowments, and Countering Violent Extremism.
Waxaan filayaa in ay tahay magacaabis aad u xiiso badan, gaar ahaan wasiirka arrimaha diinta, awqaafta iyo la dagaalanka xagjirnimada, taasoo runtii ka dhigaysa inuu safka hore kaga jiro la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaanna dhinaca fikirka. Waxayna ila tahay in tani ay tahay wax ay dhab ahaantii Al-Shabaab ka baqayaan, sida ay horeyba u caddeeyeen in Robow ay ku naceen oo aysan rabin inuu xil dowladeed helo. Waxa ay hayaan farriin ka dhanah dacaayadahoodii hore, waxayna si cad uga baqayaan in mansabkiisu uu ku dhaliyo taliyayaasha kale ee sarsare ee Al-Shabaab inay u goostaan dowladda. Runtiina waa shakhsi aad u soo jiidasho badan oo ixtiraam leh. Marka waxay ila tahay intaasi ay tahay wax suuragal ah, ayna malaha tahay sababta jagadaasi loogu magacaabay.
He is indeed a very charismatic and respected figure. So I think that that is a possibility, and that is probably why he was nominated to that post.
Mukhtaar Robow waxaa weli saaran cunaqabatayn dhaqaale, inkastoo laga qaaday shantii milyan ee la duldhigay. Waxaanay dad badan isweydiinayaan sida ay reer galbeedka uga jawaabi doonaan magacaabista Robow oo mar ka mid ahaa hogaanka Al-Shabaab. Waxaan mar kale su-aashaasi weydiiyey Matt Bryden.
When Mukhtar Robow surrendered to the government, he had in fact been fighting Al Shabaab for 2 years. So he wasn't, strictly speaking, a defector. He was already an anti Shabaab commander in the field. He then underwent a fairly rigorous process in 2017.
Hagaag, markii Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibay dowladda, waxa uu xaqiiqdii la dagaalamayay Al-Shabaab muddo 2 sano ah. Marka si adag uguma uusan hadlin sida qof isi soo dhiibay. Waxa uu kal horeba ahaa taliyo furunta kula dagaalamaya Al-Shabaab. Kadibna waxa uu maray barnaamij adag 2017-kii, kaasi oo ay NISA ku samaysay baaris iyo xaqiijin. Waxa uu ahaa hannaan ay dhowr ka mid ah saaxiibada caalamiga ahi ku lug lahaayeen ama ugu yaraan ay ka warqabeen. Kadibna waxa uu noqday qof nuuc ahaan loo arkayey geesi, noqdayna qof shacbiyad leh. Waxaa jiray su'aalo aad u yar oo ku saabsan inuu wax naxariisa u qabo Al-Shabaab iyo in kale. Mana ahan markii ugu horraysay oo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah ay ku biiraan dowladda. Waxaa jira shakhsiyaad hore oo Shabaab ah, balse madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ah. Waxaan ku aragnay shakhsiyaad Shabaab ka tirsanaan jiray oo NISA, booliiska iyo militariga ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood si aad ah oo adag ay u shaqeeyeen. Marka uma malaynayo in tani ay tahay mid aan caadi ahayn. Waxaa dhici karta inay tahay magacaabistii ugu sarraysay ee nin horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo ilaa maanta la sameeyo. Dabcanna madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ma jeclaanayo magacaabistan.
Well, the president of Jubaland is one of them. We have senior Shabab figures in NISA, the police force, and the military, some of which have served with distinction. So I don't think this is particularly unusual. It just happens to be the highest profile appointment of a former Shabab member to date.
Muddadii uu xirnaa Mukhtaar Robow waxaa la sheegay inaan wax maxkamada lasoo taagin, islamarkaana aysan jirin wax eeda ama dacwooyina oo loo haystay. Dowladda cusubna marka laga soo tago inay wasiir ka dhigtay, lama sababeynin wixii uu sanadahaasi u xirnaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa sheegay in magacaabista Robow lagu qiimeyn doono waxqabadkiisa.
Mukhtaar Robow waa horta muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in xil loo magacaabo. Waxa xiisaha la waxaa weeye oo ururkii oo ka tirsanaa iyo backgroundkiisa ayaa dadku su'aalo badan ka keenayaan, iyo wadciga oo hadda ku jiray oo ahaa inuu si dadban u xirnaa. Ani waxaan isleeyahay Magacaabidda Mukhtaar Robow aadna uma xuma, aadna uma wanaagsana. Waxay ku xiran tahay waxa uu la yimaado, siduu u dhaqmo, waxaa laga rajaynayo. Intaasoo culumaa waa joogto, siga ka cilmi badan kana sumcad badan. Waxa loo magacaabo dagaal lagu jiro ama wax ka geysan karaa waay. Marka wuxuu la yimaado iyo tacticada uu la yimaado iyo shaqada uu la yimaado ayaa amba aad u xumay doonta amba aad u wanaajin doonta, laakiin hadda aadna uma xuma, aadna uma wanaagsan.
Dhinaca Al-Shabaabna, afhayeenka guud ee kooxdaasi, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, ayaa fariin uu soo diray oo lagu baahiyey baraha warbaahinta ee Al-Shabaab waxa uu ku sheegay in Mukhtaar Robow weligoodba ay ku kala duwanaayeen arrimaha caqiidada. Marka laga soo tago saameynta magacaabista Robow ee Al-Shabaab ee beri uu ka tirsanaa ay ku yeelan karto, dhinaca kale waxaa jira in maamulka hadda ka taliya Koonfur Galbeed aysan isku wanaagsanayn, ayna u arki karaan halis siyaasadeed oo maamulka soo food saartay. Matt Bryden ayaa qabay intaasi ay tahay mid aan ku cusbayn siyaasadda Soomaalida.
I don't expect his decision be welcomed by the Southwest state leadership because Robow was a candidate for the presidency in 2018 and clearly stood against
Anigu ma filayo in go'aankiisa uu soo dhoweyn doono hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waayo Robow waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi 2018-kii, si cadna uga soo horjeeday madaxweynaha xilka haya. Marka waxaa loo arkaa nin siyaasad ahaan ka soo horjeeda, laakiin tani waa mid wax caadi ah ka ah siyaasadda Soomaaliya ee ah inay jirto xurguf u dhaxaysa madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo xubnaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi ka soo jeeda kuna matala heer federaal, ayna ku loolamaan cidda ku sarraysa siyaasadda ama saamaynta badan. Marka ma ahan markii ugu horraysay, mana ahan gobolka keliya ee wajahaya jahawareer noocan oo kale ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ku qasbanaa inuu la loolamo senatarada qaar Puntland ka yimid. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la xifaaltamaya ra'iisul wasaaraha oo ka soo jeeda Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqonayaa mid la qabsada inuu jiro wasiir miisaan leh oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo golo wasiiro.
With senators from Puntland, the Jubaland president contests with a prime minister from Jubaland. So the president of Southwest is just going to have to get used to the idea that there is a senior minister from Southwest State in the cabinet.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay labadaba ku celceliyeen in muhiimadda koowaad ay siinayaan dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana muuqata inay rajo ka qabaan in magacaabista Robow ay gacan ka geysato dagaalkaasi. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya inaanu la xiriirno wasiirka magacaaban Mukhtaar Robow si aan wax uga weydiino magacaabistiisa iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo, balse noomaanay suuro gelin in aynu helno. Marka ugu horeysa oo ay noo suuro gasho ayaana fakarkiisa idiin soo gudbin doonaa. Dhegeystayaal, dhinaca Koonfur Galbeed oo aynu la xiriirnay iyana waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan mowqifkooda ku aadan magacaabista Mukhtaar Robow. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegeystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.